Dadka xajka taagan ee acmaasha xajka gudanaya iyo dadka acmaasha xajka aan gudanayna wax iska khuseeyaa ma jiraan. Anagu wax isku soo qaroofaya ma ana arag, wax isku soo qaroofaya oo le dadkaasay dadkaasi ku xiran yihiin. Dadka acmaasha gudanaya aragtida Maka wixii ay noqoto bay leeyihiin oo ku xisaabtamayaan oo acmaal xaj bay gudanayaan, waa ka. Laakiin dadka bannaanka ka jooga aragtidooday leeyihiin. Soomaaliyana aragti kale kama jidho aan ahayn Sabti. Axaddu waa 9-kii, ciid marka Isniin bay ku aadantay. Ilahay hadduuna makaniyo, maalin Isniina baa ciiddu ku aadaysa. Maanta ka horeyso Axaddaana Carafada, yowmu Carafa. Qiimo weyn oo gaara inay leedahay buu sheegay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu xadiis ku yidhi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Maalintaas soonkeeda si gaara, ayadoo acmaasha saalixada ah ee 10-kaa beri la sameeyaa ay saa guud ahaan saa u qiimo badan tahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maalinta Carafa waa maalinta bisha Dilxija ama bisha Carafa ay 9 tahay. Maalintaas soonkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaan ka xisaabsanayaa oo kaga ajar dalbayaa inuu sanadii hore dembigeeda iigu dhaafo, oo maalinta ilaa sanad baa gabangaboobaya, sanad baa dhammaanaya. Sanadkii 1445-tii baa hadda noo dhammaanaysa. Marka sanadkaa dhammaanaya Ilaahay inuu dembigiisa ku dhaafo iyo sanadka soo socda, sanadka soo socda dembi dhaafidda, imaa Ilahay inuu kaa ilaaliyo dembiga oo Ilahay uu ku xafido, wa imaa hadduu kaa dhaco in lagaa cafiyo. Intaba waa noqon kara dhaafidda, imaa in lagaa xafidoba, wa imaa hadduu kaa dhacayba, hadduu kaa dhaco in Ilahay kaa cafiyo subxaanahu watacaala. Maalintaasna si gaara buu nabigu u tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah wasanata alatii bacda. Ilahay waxaan agtiisa ka xisaabsanaya oo ajar kaga dalbanaya sanadkii horena Ilahay dembigiisa inuu ku dhaafo, sanadkii dambena Ilahay dembigiisa ku dhaafo. Idan waa haniimo, waa fursad, waa hadiyad qaaliya Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa uu ugu deeqay. Maadaama aan nahay khadaa'in, kuwo gaf badan, ayaa Ilahay wuxuuna siiyey meelo barwaaqaa ee gafkeenna Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ugu dhowaano inuu naga dhaafo. Meelo barwaaqaa, acmaal saalixaa ee Ilahay aan ugu taqarubno inuu gafka Ilahay nooga dhaafo. Idan fursadaas Ilahay subxaana watacaala waxaa weydiisanana Ilahay una makaniyo, Ilahay inuu na gaarsiiyo oo nabad iyo maxaan ku rahay caafimaad Ilahay nagu gaarsiiyo.